Isaias Afwerki waa 78 jir tirada Eritrea haya ilaa 24-kii bishii May ee sanadkii 1993-kii, weligiina aan qaban wax doorasha. Maaha madaxweynaha oo keliya ee waa hogaamiyaha guud ee dowladda. Xilalka uu hayaana waxay kala yihiin guddoomiyaha golaha xukuumadda iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo ah baarlamaanka. Dastuurka dalkani ku yaala Geeska Afrika oo la ansixiyey bishii Abriil ee sanadkii 1993-kii uma diidaya inuu qabto jagooyinkani dowladnimo oo adduunyada kale u kala soocan, waxaana uu yahay qofka ka taliya wax walba. Baarlamaanka Eritrea oon la maqal fadhiyada uu yeesho ayaa waxa uu ka kooban yahay 150 xubnood, 75 xildhibaan sida sharcigu qorayo waxaa dooranaya dadweynaha, 11 waa haween, halka 15-na ay matalaan qurba joogta oo maba ahaba dad ku nool gudaha. Laakiin lama yaqaan sida loo doorto 49-ka xildhibaan ee soo hadhay. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa sanadkii 1996-kii waxay ku warantay in Eritrea gobolada ay ka dooratay baarlamaan ka kooban 339 xildhibaan. Hase ahaatee lama arag wax doorasho oo ka dhacday waddankani. Afwerki sanadkii 1996-kii waxa uu u sheegay majalada Haaretz inuu necab yahay siyaasadda oo aanu doonaynin inuu yeesho dhaqanka siyaasiyiinta. Laakiin sanadkii 2008-dii oo da'diisu ay ahayd 62 jir, waxaa xubin ka tirsanayd baarlamaanka Jarmalka oo kulan uu la yeeshay uu u sheegay inuu caafimaad qabo oo uu doonayo inuu sii noolaado 40 amaba 50 sano oo kale. Hadalkaas oo loo macneeyey inuu doonayo in xukunka uu sii hayo ilaa dhimashadiisa. Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha keliya Eritrea ay yeelatay taariikhdeeda waa aabba dhalay saddex carruura oo ay u dhashay xaaskiisa Saba Xayle oo ay isguursadeen sannadihii 1980-meeyadii, markii dadka reer Eritrea ay halganka ugu jireen madax bannaanida. Waddankan waxaa dhaqaalihiisu uu ku tiirsan yahay macdanaha kale ah dahabka, koobarka, silfarka iyo sink, waxaana ku nool dad tiradoodu ay dhan tahay 3,600,000 oo qof. Hase ahaatee tirada waxaa mararka qaar la gaadhsiiyaa 4 milyan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.